Dibadbax looga soo horjeeda lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan Qardho waxaa inooga soo diray wariyaheena Aadan Cabdulaahi.
Banaanbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Qardho ayaa ahaa mid looga soo horjeeday kala gurka lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Waxa ayna shacabku cabasho xooggan ka muujiyeen lacaga cusub oo ay sheegeen in ay kaga imaanayaan koonfurta Soomaaliya. Shacabka banaanbaxayay oo socdaal ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ayaa isugu soo biyashubtay barxadda weyn ee suuqa khudaarta, halkaasoo maamulka degmada kan gobolka laamaha amniga ay kula hadleen shacabkii banaanbaxayay. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan Dheere ayaa shacabka ka codsaday inay isdejiyaan, qaataana baaqyada loo soo jeedinayo.
Shilin Soomaaligeenna waxaan rabnaa inaynu socodsiisanno, shilin Soomaaliga inaynu socodsiisanno, inaynu ku shaqaysanno, inaynu wax kale ma haysanno. Waxaa la rabaa inuu kaysuu mid noqdo. Lacagtii waa taas haddeer. Lacagtani waxa weeyaan waa lacagta sida la sheegaayo meelaha fog ka timaada. Haddana waxa weeyaan waa waxay qabto ma jirto. Somteniba waxay qabto lacagtaasu ma jirto. Waxa weeyaan qofkana laga qaadaya, qofkana loo geenaya. Waxaa la rabaa lacagteenna inaynu ka shaqaysiisanno.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Axmed Muuse Yuusuf Jaqanaf ayaa sheegay inay ciidamo dhigeen baraha kantaroole ku xeeran magaalada Qardho, islamarkaana la qaban doono ciddii lacaga sharci darraa soo gelisa, lana marsiin doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan halkan isugu nimid danteenna weeye. Waxaan ka hadlaynaa danteenna guud weeye. Waxaynu ka hadlaynaa dhaqaalaheenna weeye. Halkan lacagta gacantaan ku hayaa waa lacagteenni, waa lacag Soomaali weeye. Ma lihi innagu si madaxdii hor sheegtay dee doolarka ma samaysanno, lacagtaasaan leennahay, lacag Soomaaligeenna weeye. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa suxunsheeg sixir waa ka daran yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhex socotana dad waa dhaantay, dhugtuna geela waa dhaantaa. Waxa weeye dad aan waxba jira beenlayaal ah baa hadda ummadda been u sheegay. Lacag la diiday ma jirto. Cashuurtaad ku bixin kartaan, dhaqaalahaad ku bixin kartaan, iskuulaadkaad siin kartaan, lacag la kala guri karaana ma jirto. Waxaa dawladdu waxa weeye go'aan ku wadatay lacagta Soomaaliga la qaato, la socodsiiyo. Waxa laynii sheegay wax ka jira ma jiraan, been weeye. Maamaadaan ka soo qaatay baad ka garanaysaan. Dawladda annagaa wakiilna ka ah, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ayaa siyaasaddiinna hoggaamiya. Annagu waxaannu gacanta ku haynaa amnigiinna.
Shacabka banaanbaxayay ayaa goobta cabasho ka muujiyey, sheegayna in ay maanta xiran yihiin guud ahaan goobahoodii ganacsiga.
Waxaan ka codsanayaa in doolarka la jabiyo kow, doolarku inuu jabo kow, doolarku inuu jabo kow. Annagu waa doonaynaa lacagtayada. Lacagta Soomaaliga ma diidanin. Goormaynu lacag kala guri jirnay? Waxaa keenay lacagta in la kala guro sarriflayaasha.
Dadka lacagtaa sarrifa, raashinka ku gada, cabashada ugu weyn ama jaalanjigana haysta waxaa ugu badan waxa waaye lacagtii kaashka waa laga maarmay. Waxaana keentay inaan ka maarano waa adeegga Sahal. Waxaa ku shubannaa waa Sahalka. Xaqiiqda haddaanan isku sheegin, been baan isku sheegnay. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa ilaa heer federaal, heer Puntland, heer gobol, heer degmo, intaba waa maqlayaan. Waxaan filayaa tiifiyada waa laga soo jiidayn doonaa. Cabashada ugu badan waxa naga haysta waa adeeggaa Sahal.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna siihayaha guddoonka gobolka Karkaar Axmed Jaamac ayaa goobta ka hadlay, sheegayna in aan la kala gurin lacagaha shilinka Soomaaliga.
Shacabkana u sheegnay wax lacag ah oo la kala guri karaa inaysan jirin. Intaa kadib, maantay waxaa muuqata in mudaharaad ballaaran dhacay oo ka dhacay degmada Qardho. Waxaanu u sheegaynaa ganacsatada ka ganacsata xarunta gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho, inaysan kala guri karin lacagta kaashka ah, sababtoo ah waxaan nahay Soomaali, khaasatan waxayna la yidhahdaa reer Puntland. Lacagtaa lacagaan ahayn ma lihin.
Ballaaran ee ka dhacay maanta magaalada Qardho ayaa imaanaya xilli ay ka socoto gobolada Puntland qaybo ka mid ah cabasho laga cabanayo kala soocidda shilinka Soomaaliga ah. Aadan Cabdullaahi Dagaarshe, Som News TV, magaalada Qardho.